Shilkii waxaan aragnay nin cabaadaya oo gaadhiga dhexdiisa ku jira.
Gacantiisi waa la wada qaado, waxaan ku duuduubnaybaa maraan ku duuduubnay, cumaamad baan ku duuduubnayba.
Daawadayaal, halkani oo ah xaafadda New Hargeysa, caawa saacaddu markay ahayd 9kii habeenimo waxaa ka dhacay shil. Shilkaasi waxaa sababay waa bas iyo candhamayd. Hal qof ayaa ku dhaawacmay. Qaar ka mida goobjoogayaashii shilkaasi taagnaa ayaa faahfaahin dheeriya inaga siin doonaa.
Si walaal waxa u dhexeeyaan waxa weeye, annagu horta halkaasaan internetka ku isticmaalinay, dhalinyarta xaafadda New York sanay. Meeshaan shilku ka dhacayna waa waddadii waad arkaysaan. Waxa weeye shilku markuu dhacay anigu waxaan moodaynay dee qarax dhacay iyo xabadiyo waxaan moodaynay, laakiinse meeshii markaan soo dul istaagnay shilkii waxaan aragnay nin cabaadaya oo gaadhiga dhexdiisa ku jira. Ninkii waan badbaadinay, dadka waan ka saarnay. Dee waa Ilaahay maadii, nin qurata wax ku noqday, intii kalena Ilaahay baa badbaadiyey. Imikana alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Markaa dhaawaca dadka hal qof unbuu ahaa miya?
Hal qof buu ahaa.
Halkii qofka kaligee marka
Xeertaraafiyada lagey markii nugu dambeysay. Haa.
Inankii koowaadee markuu labada gaadhi iskaleen ku soo cararay baan ahaa, ma garatay? Markaa hal ninoo keliya dhaawacaayo, halkii nin waanu ka saarnay, ma garanaysaa? Halkaasaanu fadhinay, dabeeto waxaan aragnay gaadhiga iyo bas iyo wax iskalay, candhameeyda iskalay. Markaa waxaanu ahayn inankii koowaadee ku soo carara baan ahaa aanu ahaa oo badbaadiyeyba dadka, ma garatay?
ayaad ahayd adigu?
Oo markaa dhallinyaradana waan ka habeenayo, waxaan lahaa balka jooga dadkan dhaawaca horta marka hore aan gurno, ma garatay? Hal qof baa dhaawaca, halkii qofna dhakhtar baanu geyno, gaadhaanu saarnay weliba.
Waxaa lanoo sheegay halkaa qof in isaga gacantiisa la wada qaaday, ay gacanta ka go'day.
Haa, gacantiisii waa la wada qaado, waxaan ku duuduubnayba maraan ku duuduubnay, cumaamad baan ku duuduubnayba, ma garatay? Markaa tuqaan baan saarno, dhakhtarkaan geynay imika.
Shaafici Shaaciye, Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.